Hargeysa quruxdeedu ma maqna, Rashiid kuma raacsaniyo Xuseen Xaaji Axmed iyo lacagina kama maqna, madaxnimana kama maqna, ee doorka reemiyiga iska soo yaro horreysiiyeen. Markaa waxay isku dayayaan in dadkao dhammi wada magaalo noqdo, iyaduna mushkilad maaha inaynu dhammaanteen wada magaalo noqonaana, wax xunba maaha Rashiido. Ee inaynu magaalanimada intaynu baranayno u adkaysanno ayuunbaa muhiima. Dowladnimada inaynu adkaysanaana waynu ku khasbannahay. Wakhti fara badan bay inaga qabtaa, dhiig bay inaga qabtaa. Anigu cimrigayga anigoo inan yaraho markaasun jaamacad ayaan bilaabay jabhad. Waxa ka qaalisan erey baan idiin sheegayaa qaaliya, kii dhowr sannadood sidaydaa ama ka badanba jabhad soo ahaa, dagaalkii nebigu yidhi waa dagaalkii yaraa weeye dagaalkaas. Waxa ka qaalisan ninka 30kii sannadood dagaalkii weynaa ku jiray ee dhismaha Somaliland ku jiray. Ninkaa in la dafira maaha. Somaliland hadimadeeda ka shaqaynaya ayaa dagaalka horena hadimeynaya, Somalilandna hadimeynaya. Dhammaanteen aynu ahaana qaar Somaliland wanaaggeeda ka shaqeeya. Inta hadimada ka soo shaqaysayna aynu dembi dhaaf Ilaahay u weydiino, Ilaahayna dib ha u hanuuniyo, uu karaayo isagaa karee hadimada horena.